Wasiirka, soo dhowaada. Waan soo dhawaynaynaa. Waxaan soo dhaweynaya shucuurta dadkiina iyo dalkiina aad ka aragteen. Dalkiina kusoo dhawaada, wiilashiinii iyo walaalihiina dalkiina kusoo dhawaada, si sharaf iyo amni kusoo dhawaada. Waa isugu insha Allah haddii Ilaah yidhaaha nafta raal nooga dhigo, waa iswareysan doonaa, fadhi aan isku wareysan doonaa. Soo dhawaada dalkiina oo idiin baahan oo idiin ogaaya, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta noo imaaday waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Afi wax ma taraysa, waad arkaysaan shacabkiinni. Soo dhowaado, waa iswaraysanaynaa, laakiin inuu dalkiinna iyo dadkiinna ay idiin baahan yihiin waa taad u imaadeen, aad og tihiin. Soo dhowaada, waa idin sugaynay. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowaada. Qorrax baa la taagan yahay, waa soo dhowayn keliya waxaan idinkugu soo hadda baxnay. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Wala alihi wasaxbi ajmaciin. Odayaasha, adeerayaasha oo xurmada iyo sharafta mudan, ururka haweenka Barwaaqo oo mudnaanta iyo sharafta leh, dhallinyarada, ururka dhallinyarada, culamaa udiinka, bahda saxaafadda, ciidamada, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qorax baa taagannahay, muddo badan aad taagneedeen, anna kuligu hoos baan fadhinay. Cafwan, raalli ahaada. Waa inla xanuunsanaynaa inaad qorax taagnaadeen intaas iyada ah oo aadna sugayseen. Intuu sanatarka yidhi waayo, biidnillahi tacaala waa isku soo noqonaynaa. Gobolkan shacab dowlad jecel, nidaam jecel, horumarka jecel iyo ciidamo geesiyaal ah oo Soomaaliya iyada oo 2011-kii Hotel Jubba iyo sayidka ay xabadda ooga socoto madaxtooyada dalka aad ogtihiin, ayadoo ciidamo shay la soconin degmadan aan joogno Beled Xaawo iyo Luuq iyo Garbahareyba xoreeyey, wakhti badanna gacanta ku hayey baa ku nool. Laakiin qorshe la'aan baa dhacday, dibdhac fara badan baa yimid. Waa midda shacabkaygana lagu xasuuqaya habeen iyo maalin, oo hadda ugu dambaysay, Allah u naxariistay, nin oday oo nabadoona lagu dilay magaalada Garbaharey. Magaaladan Buula Xaawana dhimashada ugu badan oo ama ururka dhallinyarada loo geystay ama haweenka loo ururka haweenka loo geystay ama odayaal muctarif ahaa oo deegaankan waxgal u ahaa oo indhaha dadka ahaa lagu dilay, waa ogtihiin. Waa fiirsan weyne, waana noo dhadhami weyne in Soomaaliya o dhan ay dagaal ka socdo, annagana aan hoganno reegado kelitoosh lagu ifiyo ama reer Jubbaland ba aan dhahna guud ahaan. Waa aad baan xaqiiqiyan ooga xumayn. Waa isku nimid, waa tashanaynaa biidnillahi tacaala. Cadowga koowaad oo caalamka iyo Soomaaliyaba ay leedahay waa Shabaab. Asagaasaa targetka koowaad annaka noo ah inaan shacab iyo ciidanba ku abaabulno. Cadow labaad oo Jubbaland ay leedahayna waa jirtaa, laakiin waqtigiisaa laga dhigan doonaa biidni illahi tacaala. Waxaan rajaynayaa shacabka reegado oo sharafta iyo mudnaanta mudan oo mar kasto soo dhoweynta iyo qiimaha iyo qadarinta ay noo hayaan aan isleeyahay ma mudnidin mararka qaarkood, xaqiiqiyan waxtarkiina ma ahan, ma garan karo dareen ahaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Odayaasha, cuqaasha, nabadoonnada, haweenka sharafta leh, ururada bulshada, ciidamada qalabka sida, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Waan idinka filaynay, waa kala maqnayn, waa isu nimid, waa tashan doonnaa. Haddaan marka kelmad iyo laba ka idhaahdo, dalka Soomaaliya wuxuu galay in lala dagaalamo oo la cirib tiro nimankii argixisada ahaa ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda amar uu dhibay baa jiray oo ahaa in lala dagaalamo, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, kooxda argixisada ah, maxaa la yidhahdaa, khawaarijta ah. Arrimaha socodkanaga mid ugu muhiimsan taasay ahayd. Maxaa yeelay ciidamada iyo shacabka haddayna wada shaqaynin, oo ciidamada iyo haweenka haddayna wada shaqaynin, oo dhinaca looga soo wada jeesanin, ma soconayso. Marka annagu waxaan ahayn wiilashiinna idinka maqnaa, sanataradii Jubbaland ka soo jeeday, anoo magacooda ku hadlahayo, xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeday anoo magacooda ku hadlahayo, anoo ku hadlahayo especially senatarka gobolka Gedo anoo ah, waxaan idinkugu nimid inaan siday Soomaaliya, Galmudug hadday tahay iyo Hirshabeelle hadday tahay iyo Koonfur Galbeed hadday tahay, cadowga la iskaga dhicinayo inaad qaybtiinna ka qaadataan baan idinkugu nimid. Hadda marka waa soo dhowan weeye, aad baan ku mahadcelinaynaa. Dib baan u sheekaysan doonnaa haddii la yidhaahdo, dib baan u ballami doonnaa. Waxa laysan ma lahan, siyaasadaha iyo kala qoqobka iyo wax la geliyey dalkan waa iska dhammaan doonaan. Soomaalinimaa loo soo baxayaa. Ururadii waxaan arkahayaa Barwaaqa waagii aan bixinay baa yaa meesha taagan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin gabdhahayga, aad baa u mahadsantihiin.
Odayaasha waa mahadsantihiin, dhallinyaradu waa mahadsan tahay, ciidamada waa mahadsan yihiin. Insha Allahu dib baan isku soo noqon doonaa. Ha loo diyaar garoobo sidii layskaga dhicin lahaa meesha la yidhaahdo Al-Shabaab, layskaga dhicin lahaa oo loogu diyaar garoobi lahaa oo Soomaaliya wax loola qabsan lahaa. Waxa ka socda Aadan Yabaal iyo waxa ka socda Baxdo, waxa Jowhar agaarkeeda ka socdo iyo waxa Baydhabo agaarkeeda ka socdo oo iska dhicin ah. Gobolkii lagu aas-aasay inay iska dhiciyaan, maxaa la yidhaha, nimanka Al-Shabaabka ah waa gobolka Gedo ahaa. Waxaad u malaysaa inaan dib u dhacnay. Eeddan annagaa iska leh, annagaa senataradii xildhibaanadaa iska lahayd. Waa nimid, waa soo jeednaa, waxaan aadaynaa marka cadowga meeshuu naga jira.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.